Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Fiidiyowgan ayaa la iisoo diray maalmahan, saasuu u socdaa, dhiig baa meel walba ku yaalo. Waxaa la leeyahay maamo ayaa albaabka lagu soo garaacay, naag madow ayaa kusoo garaacday, kabacdina way dishay. Dhiiggaas ad arkaysiin waxaa la leeyahay waa madaxeeda dhiig ka yimid. Waxaa laleeyahay fideogan markii laisoo diray, waxaa laleeyahay gabadha maamada la dilayo Soomaalida ilmo yar bay haysatay, ilmihii ma dhiman, ayadina madaxa dhaawac ka gaaray, isbitaalka la geeyey. Dadka qaar, anuu sheekadan ma huba meeshay ka timid, wax ii xaqiijiyana ma hayo. Dadka qaar waxaa laygu yiri London bay arrintani ka dhacday. Marka qofkii arrintaa bal siday u dhacday iyo xaqiiqo ka hayaa inuu nala wadaago aad bay u wanaagsanaan lahayd. Sideedanaba albaabada mar walba albaabkaagu inuu ku xirnaado waa very important, waayo waxaa jira dad madaxa ka jiran oo waalan, waxaa jira dad daroogaysan, waxaa jira dad dadka madow nacab, waxaa jira dad muslimka nacab. Marka waxa weeyaan oo iyagoon ku aqoon iska kaa dilayo dhulalkan gaalada, wax madaxa ka wada jiran baa jiro. Waxaa jira dad dadka rape gareeya oo intay ilmaha banaanka ka fiirsadaan, ilmahaaga albaabada tartiib intay sidii qof caadi kugu soo garaacaan, markaad ku furto qori kugu qabanaya. Maraykanka aada uga dhacdaa oo kabacdina waalidkana dila, caruurtana kubsado ama afduubta, sidii magaceeda muxuu aha gabadhii Close. Sheekadeeda mar baan idinla socodsiin doonaa. Marka albaabadiina xirta, isna xijaabo, ayad kursigeena akhrista, shari shaydaan Allah nagahay. Sheekadan maamadan la dilay oo dhiigeedu meel walba daadsan yahay, qofkii ogowna bal warbixin dheeraada naga sii. Anu warbixin maamadan gabdhaha hadlaya gabar kamid a waxay ii sheegtay, waxaan ka maqlaya inay ilmo yar haysatay, ilmihii uu badbaaday. Gabdhaha iisoo diray markaan wareystay qaar waxay igu dheheen meeshu waa London, laakiin wax ilaa hadda cadayna uma hayo arrintani meeshay ka dhacday. Markaa dee qofkii arrinkaas wax ka ogow, bal sheekadani sida ay u dhacday nala socodsii.
Maama soo ujeediin, baby yara waa way haraantiyeysay, yarka ay haysay darbiga ku garaacday, ma isdilin, laakiin way dishay, si xun ay u dishay, ma arkaysid.
Marka manaaga dariso wax dhex mareenba, arrinkan siday u dhacday waxba kama sheegi karo. Markaa qaatimul khayrka Allahna waafajiyo. London wallaahi gabar baaba iga soo wacaysa asxaabtayda ugu lahayd oo xitaa ilma aysan u joogin, naag dariskoo laba cunug haysato madow waa nafta ku dhibtay. Marka malaha dee dadka madow horta wax lala darsamaan, dadkan meelaha ka yimid waa wax dhib badan baa ka buuxa dadka oo wadhaqaq iska qaylqaylinaya. Walaahi mitootan xataa gabar degan waa iiga sheeganaysa. Waa waxa dadka qaarkood dishibiliinkooda yaryaho, isdabo wax badan oo isdaba yaacayo oo buuq badan oo caytamayo, iska caytamaya. Marka daris xun Allah naga hayo. Arrinkaa bal qofkii wax ka ogow, waxaad ka ogtahay nala socodsay. Waa London baa laygu yiri meeshaan. Fiidiyogan aad buu media u dhex qaadaya, laakiin anu warkamaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.